Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi diblomaasiyiin iyo madax sare ah oo ka socda dalalka iyo ururada kala shaqeeya Somaliland arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda oo ay ka mid yihiin UK, Germany, Sweden, Denmark, xubno ka socda Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo booqasho ku yimid Somaliland. Kulankan qodobada ugu waaweyn ee lagu lafaguray ayaa la xidhiidha arrimaha doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ay Somaliland u mudeysay qabsoomidooda 31-ka bisha May ee sanadkan 2021. Waxay wafdiga ka socda beesha caalamku si weyn ugu ammaaneen xukuumadda Somaliland iyo asxaabta qaranka komishanka doorashooyinka sida wanaagsan u hirgeliyeen diiwaangelinta codbixiyaasha, dhaqaalihii ku baxay in ay bixisay Somaliland, taasoo kusoo dhammaatay hab nabadgelya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa u sheegay wafdiga in xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay diyaar ka yihiin wax kasta oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan, isla markaana mudnaanta koowaad ay tahay in doorasho xor iyo xalaali ay si amni uga dhacdo dalka Somaliland wakhtiga loo mudeeyey, taasoo wax kastoo carqalad ku noqonaya ay xisaab ahaan iyo dowladba si wadajira uga soo horjeedaan. Waxaa kaloo mudane Axmed Cabdheere uu ku wargeliyey xubnaha wafdiga ee kulankan la qaatay xisbiga Kulmiye inuu gacan buuxda siinayo musharaxiinta haweenka iyo beelaha la haybsooco iska soo sharaxaya xisbiga, iyadoo hore xisbiga iyo xukuumadduba ay dadaalo badan u geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka talada dalka ee labada qaybood oo bulshada ka tirsan. Dhankooda wafdigani waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wixii taageero ah ay dalalkooda iyo ururada ay ka socdaanba ka geysanayaan doorashooyinka Somaliland. Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ay kulankaasi ku wehelinayeen xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Zamaale oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, ayuu shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday safgarad buuxa. Waxaana war-saxaafadeedkani ku seexnaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.